Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan laba eray ka idhaahdo wixii ka dhacay, wixii foosha xumaa ee ka dhacay Oog, oo ah waxaan hore loo arag, loo maqal, lana filayna, laakiin adduunyadu wax walba waa yimaadaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allahu naxariistay, labadii sarkaal ee lagu laayay ee lagu dilay maalinta Oog oo shirqool ahayd. Waxaana leeyahay Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, reerahoodii, caruurtoodii iyo cid kasta oo maaragtay ay khusaysaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan halkan tacsidaa uga dirayaa walaalaheen. Intaa markaan soo dhaafno, runtii waxay arrintaa halkaa ka dhacday arrin faaxisha, hore loo arag, la maqal, laakiin adduunka wax kasta way ka dhacaan. Waxaan se aragnay guuto dhanoo ahayd inay difaacaan reero ayaabaa loo soo diray. Looma kala hadhin. Odayaal baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray, mas-uuliyiin baa ku jiray, waxaa ku jiray niman ciidamo oo guutooyina. Halkeed ku aragtay afar qabaal oo weeraraya hal laba nin? Qolonimay u dileen, uma i dilin wax gaara, qolonimay u dileen. Waayo labada nin, nina booliis buu ahaa oo laba dhibaarmadoo kala duwan bay ku jireen, midna wuxuu ahaa qoladii jeelka. Keebay rabeen? Labadaba way rabeen. Sababtu waxa weeye, afartaa qabaal markay soo eryadeen nimankaas ay gaadhigii rasaaseeyeen, waxaa la socday nin Isaaqa oo Habar Yoonisa. Ninkii Habar Yoonis lamay hadal. Labadii ninna dhammaantood waxay ku fureen waxalle waxay hubhayeen oo dhan bay ku dhameeyeen. Markay ka dhammaysteenna way iskaga tegeen. Halkaa waxaa ka cad reer dhan baa ku duulay laba nin, reer dhan baa laba nin ku duulay. Dee waxay u socdeen garan mayno. Halkaa taa markaan ku joojiyo, nimankani waxay cabanayeen muddo toddobaada ama ka badanba. Waxay la hadleen dhammaan talisyadoodii, waxay la hadleen dhammaan wasiiradoodii iyo ciddii xukumaysay, waxay la hadleen taliyayaashoodii dowladda ku jiray, laakiin nin keliya oo jalaaq u soo siiyey ma jiro. Waxaad og tahay marka ciidan meel ku jira, meel dhufaysa ku jira, ama markuu ciidan meel joogo, hadduu gurmad soo dirto guutooyin baa loo diraa, laakiin iyaga waa loogu talagalay. Shirqool bay ahayd, waa loogu talagalay. Waxaa taa ku garanaysaa taliyihii ciidamada ee qaybta Sanaag baa keenay baa la yidhi meesha, oo ka soo kaxeeyey Ceelafweyn, oo Oog buu keenay, Oogna waa lagu dilay. Marka waxaad arkaysaa halkaas inay shirqool tahay. Intaa markaan soo dhaafno, Allah u naxariisto. Waxaa meeshaasi ka muuqata bariga la sheegayo. Haddaan kelmad ilaa qoladan Gadabuursi, war Gadabuursow, dowladda aad sheegaysaan walaal maaha wax jira, galbeedkay ka jirtaa. Innaga uunbaa dowladda sheegna. War meeshan guutooyin baa ishor fadhiya oo ciidamo haysta. Waxaad ogtihiin kol hore nin baa jiray kornayl ahaa oo la geeyey halkaa oo Ciise Muuse ahaa, uu diiday, tegi maayo buuhi, meesha ma in la iigu dilaa doonaysaan buuhi. Markuu arkay meeshii uu ka soo baxsaday. Waxaa lagu amray uu lagu adkeeyey, waa tegaysaa. Darayskii buu iska dhigay. Maanta ninkii waa la wada yaqaanaa, waa nin caama, xamaal buu ka yahay Berbera, ceesh xalaaluu cunaa. Intay dili lahaayeen taasaa u dhaanta. Kuwan Gadabuursiye ee meelahaa jooga waxaan uga digayaa, maantaad nabad qabtaa, berri ma nabad qabtid. Maantay kuu habboon tahay inaad iskaga tegtid. Sababta aan kuu leeyahay waxa weeye, war ma guutooyin hubaysan maad dhex joogi kartaa adigoo le weliba iyagaan u danaynaya? War maxaa kaa galay dantooda? War Somaliland wax la yidhaahdaa bariga kama jirto, galbeedkay ka jirtaa. Waxaan leeyahay saraakiisha Gadabuursiga ee bariga joogta, meeshuu doona ha joogo, barigu waa meel colaadeed, ama meeshaa doonta ka joog, waa dad hubaysan, guutooyin ciidan aad dhex joogtaa, guutooyin maleeshiya aad dhex joogtaa. Innaka ka sarkaalka laynoo soo bedelaa wuxuu wataa baroon, wuxuu wataa ciidan ilaalaa oo ilma adeeradiiya. Innaguna farahaan sidaa u lulaynaa.
Waxaad mooddaa inaad adigu aqalkaagii joogto, waxaad mooddaa adigu inaad dadkaagii dhex joogto. Waar daacadnimadu ay dhammaatay. War haddaanad kaxaysanaynin ciidan weliba ilmo adeeradaaya oo walaalahaaya oo ku difaacaya oo kula dhimanaya, haddaanad kaxaysanayn, oo maxaabad ka dooni? Dee kaalay Lowyacadaba ka xamaal, kaalay Toqoshi ka xamaal, iyadoo xalaalaad ka helaysaa. Waxaad ogtihiin inamo yaryaroo halkaa saraakiisha lagu dilay ka yimid inay nala joogaan gobolkeenna, oo ay joogeen Lowyacaddo, oo ay joogeen Saylac, oo ay joogaan Aashacaddo, ood ogtihiin dadka sida ay u galaan, ood idinku markhaati ka tihiin, oon inagu ku ixtiraamaynay. Waan awoodaynay inaan sidaa iyagu yeelayaan yeeli karno, laakiin innagu sharaf baan shaqaysanaynay. Waxaan islahayn nabadda ilaasha, waxaan islahayn dowladnimada ilaasha, waxaan islahayn dadnimada ilaasha. Laakiin maanta waxaa layna tusay waxaan nahay. Waxaan aaminsanahay hadda laga bilaabo inan kasta oo Lowyacaduu joogu $30 kaa qaadayay oo weliba khasab ahayduu kugu celinayay lamadegaanka. War Aashacaddo iyadoo Saylac lagu ku soo ashuray baa Aashacaddo wax oo dhan haddana gaadhi dhan baa dhulka lagaa dhigayay, roob baa ku da'ayay, alaabtaa kaa khasaaraysay. Waxaa o dhan ixtiraam bay ahayd. Waxaasina dhammaan waxay ahaayeen niman berigaa ka yimid. Laakiin maanta laga bilaabo, war siday u dhaqmayaan aan u dhaqanno, war sida dadnimada leed iyagu u dhaqmayaan aan u dhaqanno. Waxaa ka mid a sidaan inagu doonayna hadday u shaqayn waayaan, siday iyagu doonayaan waa inaan ula shaqayno, oo ah haddii uu kuugu hanjabo halkaaga iyo dhulkaaga inaad rasaasta ku dhejiso, dee iswaakaa ku dhejinaya misagaa ku ixtiraamaya, waa inaad tiraa iska soco saaxib, maxaad meesha ku qabanaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay war meel baa layna gaadhsiiyey aynaan ka soo noqon karin inaan hore uga soconno. Wixii hore beenbeen bay ahayd, horehaan uga soconno, dadkaan wax la qabno, siday dadku u dhaqmayaan aan u dhaqanno, ixtiraamkaan joojino. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leehay, waxaad awooddaa inaad soo qabato nimanka aad ilmadeerka tihiin ee tolka tihiin. Meesha ay joogaan waa taqaan, halkay ku dhuumanayaan waa taqaanaa, magacdooda waa taqaanaa, ina hebel hebel baad u taqaanaa, cid kaa qarsooni ma jirto. Haddaad doonayso inaad soo qabato, saacada kuguma qaadanayso. Laakiin waxaagu waa afun, wax daacad ka tahay oo diyaaru tahay annaga nooma muuqato. 3 cishay maraysaa, 4 cishay maraysaa, haddana weli waxaad haysaa ma jiro. Marka arrintu waa arrin iska cad oo badheedha. Waxa weeyaan arrintaanad leedahay bandoo baan ku soo rogayaa degmooyinka iyo waxaa ee Muuse Bixi madaxweynuhu leeyahay, meel awalba bilaabiye ahayd, awalba colaadi haysay, dad awalba iska dhibanaa, dad wada reer miyiya in lagu dilo oo lagu cadaadiyo anigu ma aaminsani, mana qabno, waxna nooma kordhinayso, wanaagna ma soo wado. Soo qabashada nimankaasi waa wax fudud, halkanay joogaan waa la wada yaqaanaa. Haddii aad soo qabanaysiin waxaa ku filan guuto ciidan oo u dirtiin oo habeenkaaba soo duubi karaysa. Gadabuursiga waxaan u sheegaya, waxaad og tihiin dad horoo badan baa laydinka laayay. Waxaa laydinku maaweeliyaa waa la soo qabanaya, waa la soo xidhaa. Weli maynaan arag nin inta maxkamad la soo taagay barhka la taagay, weli maynaan arag. Tanna waa maaweeladii uun. Haddii nimanka inta la soo qabto maxkamad la taago barhkaa la taago, waa wax iyagana u dawaa, Somaliland u dawaa, ummadoo dhan u dawaa. Laakiin haddii tii shalay ay noqoto, awal xareed baa lagu xidhay, taanigan laftiisaa lagu xidhay, iminka maanta ku xukumaya, way badan yihiin. Miyay jirtaa cid inta lasoo taagay layidhi hebel baa waxaa loo xidhay nimankii dariiqa lagu laayay? Miyaad maqashay cid inta loo xidhay layidhi waxa loo xidhay seemano waa loo laayay? Ma jirto, ma jirto. Waxani waa maaweelo, waa horaa laynoo bartay. Baasha ha laynaga daayo, baasha ha laynaga daayo. Waxa weeyaan qoladaa reerkaa uu ka dhintay ee ay nimankaasi ka baxeen, go'aankaa ay qaateen baan taageeraynaa, go'aankaa ay qaateen baan taageeraynaa in la garab taagannahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.